Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiina. Ku soo dhowaada barashada luqadda Carabiga. Maantana waxaan bilaabeynaa cashar cusub oo luqa alcarabiya ah. Waayahay, aan bilaawno. Anna mafhuuma alxubbi, aragtida jacaylka, huwa an taraa, waa inaad aragtaa. Huwa wuxuu yahay an taraa, inaad aragto, min xawlika, hareerahaaga ama dhinacyadaada ka aragto, mi'aatul ashqaas, dad boqolaal ah, walaa tastadiicu, adigoo aadan awoodin, an tashcura, inaad dareento, ilaa bishaksin waaxidin faqad, hal qof marka laga reebo, oo min beynihim, dadkaas boqolaalka ah oo hareerahaaga ku sugan mooye. Aragtida jacaylka waxay leedahay inaad ka aragto dhinacyadaada boqolaal dadweyne ah, adigoo aadan awoodin inaad dareento hal qof oo ayaga ka mid ah mooye. Hal qof inaad dareenkaaga gaarka ah aa siiso mooye, inta kaleba in aadan aragtidaada ku arkin. Kaasaa la yihahdaa aragtida jacaylka. Jumlada xigta: laa uriidu shay-an min addunyaa, laa uriidu shay-an min addunyaa, waxba ka dooni maayo adduunyada. Maxaa yeelay, fa ana ashcuru, anigu waxaan dareemayaa, annanii akhadtu, inaan qaatay, nasiibii, qeybteydii, oo min alfaraxi, farxadda ah, xiina axbabtuka, xilligii aan ku jeclaaday. Adduunyadu ka dooni maayo waxba, maxaa yeelay ashcuru, waxaan dareemayaa, annanii akhadtu nasiibii min alfaraxi, inaan anigu qeybteedii farxadda aan ka qaatay, xiina axbabtuka, markaan ku jeclaaday. Markaan ku jeclaaday ayaan qeybteydiiba ka qaatay, wax kalena adduunyadan ka dooni maayo. Qalbii akhbirnii, qalbii, qalbigeyga ayaa, akhbirnii, wuxuu ii sheegayaa, biannahu laa yuriidu, inuusan dooneyninba, siwaaka, cidaan adiga aan ahayn, xabiibi, xabiibteyda. Qalbii akhbirnii, qalbigeygii ayaa, akhbirnii, wuxuu ii sheegayaa, biannahu laa yuriidu, inuusan dooneyninba qalbigeyga, siwaaka, cidaan adiga ahayn, xabiibi, xabiibteyda. Hal taclamu, ma og tahay, limaadaa uxibuka, sababta aan ugu jeclahay, akthara min nafsi, in ka badan intaa nafteyda jeclahay. Hal taclamu, ma og tahay waayo, mala socotaa, limaadaa uxibuka, sababta aan kuu jeclahay, akthara, in ka badan, min nafsii, inta nafsadeyda aan jeclahay. Lianna, maxaa yeelay, kula nabdatin min nabadaati qalbi, lianna kula nabdatin, garaac walba oo min nabadaati qalbi, garaacyada wadnaheyga ka mid a, tukfiqu, waxay garaacmaysaa, waa biismika, magacaaga dartiis ayay u garaacmaysaa. Dhawaq kasta oo dhawaqyada qalbigeyga ka mid a ama garaacista qalbigeyga ka mid a waxay garaactamaysaa biismika, marka magacaaga aan maqlo ayay garaactamaysaa. Qalbigeyga markii garaaca wuxuu kordhaa ama oo la maqlaa bismika, markii magacaaga aan anigu maqlo. Qalbii, qalbiga, akhbaranii, wuxuu ii sheegayaa, biannahu, isagu, laa yuriidu, inuusan dooneynin, siwaaka, adiga waxaan ahayn, xabiibi, xabiibti. Oo kusoo celiyey kaas. Rawcatu lxayaati, quruxda adduunyada, takuunu biqurbi shaqsin, waxay noqonaysaa u dhowaanshaha qof, axbabtahu, oo aada jeclaatay, siniina, sanooyin aada jeclaatay, fa asbaxa, kadibna uu noqday qofkaasi, min nasiibika, nasiibkaaga uu noqday. Rawcatu lxayaati, quruxda nolosha, quruxdeeda ama quruxda nolosha, takuunu biqurbi shaqsin, waxay ahaataa ama ay noqotaa u dhowaanshaha qof. Markaad u dhowaato ayay quruxda nolosha ay noqotaa. Qofkaasoo axbabtahu, aada jeclaatay, siniina, sanooyin aada jeclaatay, fa asbaxa, qofkaasi uu noqday, min nasiibika, nasiibkaaga uu noqday. Markaasaa nolosha quruxdeeda aada heshay. Mahmaa kaburat axlaamii, mar walbo ay weynaato riyooyinkeyga, satadilu amniyatii, waxay noqonaysaa waa rajooyinkayga iyo ahmiyadeydaba, alkubraa, ee weyn, an takuuna macan, inaan wada ahaano ama aan wada jirno, wanaltaqii, aan kulanno, kulla xiinin, xilli walba, walaa natafariqu, aan marna aan kala tegin. Mahmaa kaburat axlaami, mar walbo ay weynaato, ay kororto, axlaamii, riyooyinkeyga, satadilu amniyatii, rajooyinkeyga waxay ahaanayaan ama noqonayaan, alkubraa, ee weyn, an takuuna macan, inaan ahaano dad wada jira, wanaltaqii, oo aan kulanno, Kulla xiinin, xilli walba aan kulanno, walaa natafariqu, oo aan kala tegin marnaba. Markaas ayay noqonayaan. Cashirkeenna maanta halkaas ha inoo joogo. Aada mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.